Xuska 29aad ee kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyaddeeda dib ugula soo laabatay midowgii jamhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa maanta magaalada Berbera waxaa loo xusay si ay ku jirto wacyigelin iyo weliba sidii dadka lagu baraarujin lahaa xanuunka adduunka aafeeyey ee coronavirus. Mas-uuliyiinta gobolka, degmada, dekadda Berbera, saraakiisha ciidamada ayaa maanta si qoto dheer uga hadlay qadiyadda Somaliland ee 29 jirsatay. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen oo ay fariimo wacyigelina u direen bulshada reer Somaliland, khaasatan gobolka Saaxil, iyagoo oo sheegay xanuunkan aafadaahi in dawadiisu keliya ay tahay ka hortag.
Reer Somaliland waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Somaliland way ka gudubtay wakhtigii ama la niyadjabin lahaa ama magaranaysaa wax laga sheegi lahaa, way ka gudubtay. Waa dal calankan leh aan harsanayno, waa dal ciidan leh, waa dal lacag leh, waa dal baasaboor leh, waa dal isku filan, waa dal 29 sannadood jiray oo aan adduunku waxba u sheeganayn haba yaraatee. Wacyigelintii awal bay noo socotay oo ah xanuunkan dawadiisa iyo ilaalintiisu waxa weeyaan inaanu marka horeba ku soo gelin wey, in laga dadaalo, in laga taxadiro, in la kala fogaado, in la iska ilaaliyo.
In ay dadku guryahooda, maxaan ku dhahay, ku dalbaadegaan xanuunkaa yimid awgeed, oo ay ahayd halkudhiggii loo qaatana inay ahayd "Calankaaga hugo oo hoygaaga joog." Marka nin walba wuxuu ku dalbaadegayaa gurigiisa ayuu ku dalbaadegayaa. Qofka xanuunka dareema, horey baynuu sheegnay, intaasoo jeer aynuu sheegnay. Waxaanu anaga ku hadlayaa, maxaan ku dhaha, afkii maamulkii gobolka Saaxil, waxaan hambalyo u diraynaa farxadda maalinta 29aad ee sanad guurada awgeed madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan ee ku sugan daafaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon salaan halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda reer Somaliland marlabaadba. Waxaan leeyahay ku ciida farxadda sanad guurada 29aad.
Waxaan salaan halkan uga daraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, ee golayaasha qaranka, ee ciidamada qaranka ee kala duwan, runtii inay farxad iyo nabad iyo barwaaqo ku dabaadegaan.
Aad ugu faraxsannahay marka hore inaannu annaga oo diyaargarowgii xanuunka COVID ku jirna, haddana aanan ilaawin xuska goonisitaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo muqadasa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa guul iyo nabadgelyo iyo ictiraaf dhow, insha Allahu tacaala.
Docda kalena, maareeyaha kaydka hamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa hambalyada sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay xorriyadda Somaliland u diray shacabka Somaliland iyo weliba madaxda qaranka.
Sunna munaasabadaha iidaha iyo munaasabadaha qaranka sida 18-ka May in laysku hambalyeeyo, laysa salaamo, maalmahaasoo ah maalmo farxadeed. Anigoo markaa ka duulaya munaasabaddan 18-ka May ee madax banaanida Somaliland, waxaan halkan hambalyo, salaan iyo ducaba uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, dhammaan golayaasha qaranka sida golaha wasiirada, guurtida iyo kan baarlamanka. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan shaqaalaha hamaa kaydka shidaalka Berbera iyo shirkadaha iyo dadweynaha macaamiisha nala leh. Waxaan sidoo kale salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland nooc kastoo yihiin, shaqaalaha weynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan, madaxda gobolka Saaxil sida guddoomiyaha iyo maayarka magaalada Berbera iyo dhammaan dadweynaha Somaliland oo aynu maanta oo kale isku hambalyeynayno munaasabadda qiimaha leh ee 18-ka May. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa munaasabaddan teeda sanadka kale inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad, nabadqab, bashbash iyo barwaaqo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibinta Berbera.